Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo Ha Noolaato. Kusoo dhawaada barnaamijka. Toddobaadkan tusmadan waxaan uga hadlaynaa arintay ku saabsanayd maamulka Somaliland. Marka laga hadlo ciwaankii aan u bixinay "Dadka xukuma Somaliland ma yihiin dad u naxaya?" Waa qeybtii labaad ee barnaamijka. Horey waxa u daawateen qeybtii koobaad. Waxaana sidoo kale marti igu ah qeybtan labaad Aadan Jaamac Kaahin oo ah nin councillor ah ama xildhibaan ah oo golaha deegaanka ah ee magaalada la yihahdo Milton Keynes ee wadankan Britain, islamarkaana ah nin jaamici ah oo halkaasi ku nool kana tirsan xisbiga shaqaalaha ama Labourka ee wadankan Britain. Aadan, inta aanan qeybta labaad u gelin, marka hore bal inaad isbarto Soomaalida ku daawanaysa ayaan jeclaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa lahada Aadan Jaamac Kaahin. Si walaalkay ayaan lagu sheegayba, anigu waxaan hore ugu soo qaatay jaamacadda ku taal Norwegian School of Management. Waxaan kusoo qaatay waxa loo yaqaano postgraduate of leadership ama aqoonta sare ee maamulka. Halka markaan imidna waxaan ku sameeyey master oo ama shahaadada labaad oo masterka loo yaqaano oo ah Master of Business Administration oo ka sameeyey Professional University. Degree labaad oo isna aan kii hore ka soo qaatay ahayn oo political science waxaan ka qaatay, isna waxaan ka diyaar gariyey university aan ku sameeyey. Laba jeer waxaan noqday councillor gobolka Buckinghamshire ee Milton Keynes. Laba jeerna waxaan noqday guddiga fulinta xisbiga shaqaalaha. Macnaa guddiga fulinta waa 10-ka qof ee ugu sarreeya ee maamula. Ilaa haddana waan ka tirsanahay meeshaas iyada.
Aad baad mahadsantahay, Aadan. Maanta waa qaybtii labaad ee barnaamijkii aan kaga hadlaynay arrimaha la xiriira dadka maamulaya Somaliland ma yihiin dad u naxaya iyo in kale. Taariikhdii ayaan dib ugu laabanaynaa. Waxyaabo badan baan markii hore ka hadalnay oo runtii dad badan oo email noo soo diray nala soo xiriirayna waxay muujinayeen inay heleen macluumaad aysan weligood horey u helin, oo ay isku tilmaameen inay ahaayeen dad meel lagu qafulay oo aan maskaxdooda loo ogolaan xitaa inay isticmaalaan garashadooda iyo garaadkooda. Laakiin daawadayaal, waxaan idiin sheegaynaa barnaamijyadan waxaan uga dan leenahay bal inaan ogaano ka Soomaali ahaan waxyaabaha naga qaldama iyo sidoo kale taariikhaha dhow ee beenta laga sheego, iyadoo aan ognahay taariikhaheenna waqti dheer dhacay in been laga sheego. Oo tusaale ahaan qof Soomaali ah markaad weydiiso taariikh uu goobjoog u ahaa, waxaa laga yaabaa inuu siduu jecel yahay kuugu sheego ee uusan kuu sheegin taariikhdii sida ay ahayd. Sababtaasina waa sababta keenaysa in ka Soomaali ahaan ilaa iyo hadda aan jahwareersannahay oo aan xal u weyno mushkiladahayna na haysta. Waxaan isleenahay haddii la ogaado taariikhda dhabta ah iyo mashaakilka nagu dhacay oo si xalaala looga hadlo, iyadoo qofkay doonto ha dhibtee la sheegayo un sida dhabta ay wax u dhaceen, waxaa dhowaan lahaa in Soomaalidu ay isfahmaan lana xaliyo mashaakilka na haysta. Sidaa darteed ayaan barnaamijkan ugu talagalnay. Waxaan ka cudur daaranaynaa inaynan ugu dan lahayn cid gaar ah inuu dhibaato u geysto ama cuqdad geliyo, ee ujeedadeenu ay tahay in dadka oo dhan ay ka faa'iidaan, islamarkaana la arko taariikhihii dalka ka dhacay. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, waxaan u galaynaa qeybtii SNM, jabhaddii Somali National Movement ee waqooyiga ka dagaalamaysay, markii dambe laga soo saaray dhulkii Xabashida ee Etoobiya gacansaarka ay la lahayd. Maxaa dhacay markii ay ka dagaalamaysay gudaha Etoobiya? Maxay ku timid in Itoobiyaanku ay dhahaan naga baxa oo laga soo saaro gudaha Etoobiya, oo weliba xoog looga soo saaro, iyaguna ay kasoo cararaan ay Soomaaliya soo galaan?
Okay. Waxay ahayd markaasi sidaba dee jabhaddii uu Meles Zenawi madaxda ka ahaa ee fadhi jirtay Muqdisho ee Tigreega ahayd, iyo jabhaddii kale ee Eritrea ee fadhi jirtay iyaduna, maxaa la dhahaa, Muqdisho. Labadaba base bay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Xagga Itoobiyana markii loo adkeysan kari waa xukunkii markaa Maxamed Siyaad Barre oo ahaa xukun aad u dhib badan oo caburin, dil iyo maaragtay iyo cagajuule fara badan ayay markaa ku kaliftay marka dadkii inay difaac nafsi ay galaan, oo dadkooda xataa barcayay Hargeysa joogay qaar la dilay, qaar la isku xiray, dhibaatooyin badan oo aan la soo koobi karin oo dil iyo dhaca loo geystay. Saasaa markaa keentay markaas inay u baxaan. Markay gudihii baxeen oo xagaa ay galeen oo ay muddo ku jireen oo dabcan markaa dowladdiisa Barre bacdama dee dowladdiisa Barre ay doonayso in dagaal loo horgeeyo, ay doonayeen isku difaacaan. Markaa markuu adkeysan kari waayey markaa Siyaad Barre jabhaddii SNM, horta jabhadaha kale ka horreeyay oo SDF ka horreysay, laakiin markay jabhaddii SNM noqotay jabhad xooggan oo markaa noqotay yeelatay waxa loo yaqaano SNMta gudaha waqooyiga iyo SNMta koonfureed, oo markaa Jeneraal Caydiidna xukumayay oo gacan saar ay leeyihiin koonfurtii waqooyiga ay leeyihiin gacan saar, oo ay noqotay jabhad culus oo khatar ah oo dhibaatooyin badan u geystay markaa dowladdii Soomaaliya.
Ayaa markaa Maxamed Siyaad Barre dhowr jeer inta lagu yidhi hala heshiisiyo uu diiday, uu burcad badeed uu ku sheegay iyaga burcad inay yihiin oo aqbali waayey. Kadib markuu u adkeysan waayey macnaa dhibaatada ay ku hayaan iyo xoogooda iyo dagaalada xoogga ay ku hayaan mar walba intay gudaha galaan ay dagaalamayaan, ayaa markaa Mangista Xayle Maryamna isna uu ka cabanayay dagaaladii ay ku hayeen Tigray gudaha ka hayeen, bay labadii markaa heshiiyeen. Madaxweynaha Xasan Guule Abtidoon baa markaa ku dhexaadiyey waxaa la dhahaa meesha loo yaqaano Jabuuti. Markaa waxay ku afurteen in labadooduba ay iska saaraan, qoladana ay Tigrayga soo saarto, qoladan kalena SNMta ay ka saarto waddanka. Markaa waqtigii adigu waxaa dhacday arrintu markaa May baan filaya ahayd 1988-kii, markuu arrinkii go'aankii dhacay markaas oo SNMta lagu ka baxa meesha. Waxaa joogeen meel la yidhahdo Samatar Axmed bay joogeen, gudaha hawdka ku jirta sidaan filayo. Markaa way tashadeen. Markaa ninka markaa guddoomiyaha SNMta ka ahaa wuxuu ahaa markaa Axmed Maxamed Siilaanyo. Markaa isagu uu ka tegay meesha, raggii militariga ahaa markaa soo hadhay. Raggii militariga markaa waxay ku fakeen, waxay dhahdeen maanta nin nolol noo taala ma jirto, fiya moota macnaa haddii laga saaro meeshaas waa inaan anagu aan ama ku dhiman ama ku noolaane, dulmi ku jiri mayne, waa in la isxoreyno. Marka qiyaas ahaan 1200 nin baa, 1200 qof bay ahayn, ilaa 30 baabuur bay wateen oo xamuul ah, waxooda bay batrool ku shubteen. Marka aagga loo yaqaano Madiina ee dhinacaasa waxaa markaa madax ka ahaa laba nin oo nin la yidhahdo commandos ka ahaan jiray Baledogle, Axmed Mire la yidhahdo oo hadda jaamacad London kaga baxay, markii dambe beryahan joogay xaggan oo hadda looyarnimo bartay kadib, iyo nin la yidhahdo Aadan Saleebaan. Labadaas nin baa hogaaminayay markaa aagga Madiina ee Burco. Markaa saasay ku galeen, xoog bay ku galeen. Markaa bacda markay arkeen heshiiskii aan la soconaynin, heshiiskii markaa laga saaray meeshii oo Itoobiya ay Soomaaliya heshiisay, ayay markaa xoog ku galeen. Markaa Burco saasay ku galeen, markaa dagaal ku galeen, soo qaadeen.
Waayahay, arrintaa waa u geli doonaa lafteeda. Sidee marka SNM ku qabsatay gobollada waqooyiga?
Waxay ku soo galeen waxa weeye markii hore xagga Burcay ka bilaabeen. Ninka commandoska Axmed Mire ayaa watay iyo ku-xigeenka oo ahaa Aadan Saleebaan, laba korneyl baa watay. Markii ay galeen meeshii oo 1200 oo ciidan ku soo qaateen dhexda, markii bari ciidamada way sarkeen, way seereen. 26-kii bisha ayay soo dhaaqeen, xagga soo dhaaqeen. Markii dambena markii xagga yimaadeen habeennimadii, markii baleen bay dejiyeen. Baleenka markaa waxay abbaareen markaasi in ragga ciidamada ugu sarreeya ay marka hore dilaan. Haddii ragga ciidamada ugu sarreeya dilaan markaasi kadib markaa ciidanku noqonaya ciidan aan meel la raacsanayn. Marka korneylka ciidanka haysta waxa loo jeclaa Ceed iyo nin kaloo Kabtan Faalse iyo ayaa ka mid ah raggii lagu laayay meesha. Marka raggii laayeen, marka ciidamada waxay noqdeen ciidamo casraysan oo meel la raac lahayn. Marka markii intaas sameeyeenna way galeen ciidamada ciidanka galeen, hubkii bay markaa jabsadeen. Dabeed hubkii markii la soo baxeen dadkii waa qaybeen shacabka. Sidaasaa marka dadkii markay hubkii shacabka qaateen, ciidamadii markaas difaaci kari waayeen. Sidaas marka ay Burco ay gacanta dowladda ugu baxday.
Dad badan oo arrimahan ka hadla, dadka qaarkood waa laga yaabaa weliba militariga yaqaana, waxay SNM ku eedeynayaan inay ahaayeen dad aan geesiyaal ahayn. Tusaale ahaan, marka loo fiiriyo jabhadihii kale ee USC iyo SSDF iyo marka laga hadlo jabhadahaas kale, ma jirto jabhad samaysay inay shacab ku dhex dagaalanto, inay magaalo weyn intay gasho ay ka dhex dagaalanto. Jabhad samaysay ma jirto iyadoo u naxaysa shacabka meesha jooga, laakiin jidgooyooyin ciidanka loo dhiga iyo bara ciidan oo la tilmaameysada iyo waxaasa lagu dagaalami jiray. Ma kula tahay SNM dhibaatada weyn ee shacabka gaartay qayb bay ku lahayd marka loo eego inaysan awood u lahayn inay ciidan kafool kafool uga hortagto ciidan meel gaara degan oon shacab dhex deganayn?
Arrintaa ma qabo. Horta jabhadda SNM sideedaba wuxuu Siyaad Barre u saaray waxay wax kale maaha, waa jabhadda ugu xoog weyn bay ahayd. Sidaan kuu sheegayna jabhadda SNM door weyn bay ciyaartay oo ka duwan siyaasadahan kale ee dadku ciyaaraan. Siyaad Barre uu kala qaybiyey waqooyiga sadaal sid, oo markaa dadka waqooyiga degan qaarna dagaalka bay galeen, qaarna way galeen. Hadda beelaha dhexe amaan dhowtii weydiinayso kaleeto, dadka dagaalka u badan bay ahaayeen. Dadkii markii hore waagii hore 70-adii sugaanta ku cabira bay ahaayeen dowladda ka hor yimid. Dadkii badankeeda markii dambe dagaalka galay ama dhibaatada loo geystay ama dadkii lagu laayay ayaa badnaa.
Dhibka ugu weyna dadku gaaray way ahaayeen.
Iyaga dadkii gaaray iyagu ahaa. Marka macnaha jabhaddaas waxay jabhad habaysan bay iyadu ahayd. Marka US la wax ka habaysan waxa weeye ciidamada nambaray lahaayeen, constitution bay lahaayeen, baarlamaan.
Maxaa shacabka inay shacabka ka dhex dagaalamaan?
Waan ku soo noqonayaa. Horta marka loo eego jabhadaha kale Soomaaliya jiray ama USC, way ka habaysan iyagu. Constitution bay lahaayeen, baarlamaan bay lahaayeen, wasiiray lahaayeen, aqoonta xataa weli waxay ahaayeen dad ku habaysan wasiirada ku qoranaya aqoontooda ay lahaayeen ku beesgaranaya. Macnaha sida wax ay u dhisanta Somaliland way ka aqoon badnaayeen kuwa joogay. Koronada meesha imanayeen, koronada Soomaalida waa aqoonta badnaa bay ahayn marka loo eego, commandos bay ahaayeen. Raggan arkaysaa hadda markaad eegto reer beelahan dhexaad ka hadlayno, Siyaad Barre uu ka caagay generaalada. Soo garamaysid taa marka dhacday oo ay soo galeen ciidanka meesha fadhiya, ciidan ballaaran buu ahaa.
Taas waa dood kale.
Waxaa fadhiyay taangiyaa joogay, waxaa fadhiyay ciidamo badan oo bambiyaad.
Maxay shacabka uga dhex dagaalameen?
Kamay markii kama dhex dagaalameen intay soo kamay dhex dagaalameen markay soo galeen magaaladii soo galeen ay ciidamadii jabiyeen, hubkii bay furteen.
Maxay shacabka uga dhex dagaalameen?
Marka hubkii furteen waxay u baahan yihiin wax ka celiya oo ay ka hortagaan. Marka sidaas darteed baa ku kaliftay marka in hubkii qaybiyaan. Marka shacabka hubkii loo qaybiyena Shacabka way iska difaacay marka dadka waxaa duruufta keentaas.
Laakiin inay shacabka galaan oo ay sida hadda qof kastoo Soomaaliya uga xun yahay marka taariikhda laga hadlo, waxa waaye wixii ka dhacay Hargeysa meelay ka dhaceen ma jirto. In diyaaradihii dowladdu lahayd iyo askartii dalku lahaa iyo ciidamadii niman reer waqooyiha joogo, hadda aan xataa daawaday tacadiga meeshaas ka dhacay, rag hadlayo reer waqooyi oo dowladdii ka tirsan oo ciidamadii meesha maalintii burburinaya ku jira. Laakiin markaad fiiriso dhibaatadaas dhacday waa laga xun yahay si walbay u dhacdo, laakiin ilaa hadda ma moodid in la arkay dad iyagana dareemaya inay ka xumaan karaan in shacab lagu dhex dagaalamo, jabhad intay qori soo qaadato shacab ka dhex dagaalanto.
Waxa weeye the choice kale may lahayn. Sababta waxaa weeye dadka waxaa la doonaya in laga dhigo dad dulleysan oo kaleeto, wax option kale ku furan ma jiro. Haddaan tusaale ku soo qaato, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku talagalay meeshay noqoto boqortooyo. Hadda markay dagaalamayeen iyagu, chief of staffka ciidamada waxaa ahaa ninka loo yaqaano Maxamed Maslax Siyaad, Maxamed Siyaad Barre. Ninka wasiir khaarijiyaha waxaa ahaa ninka la Cabdiraxmaan Jac Barre, wasiir khaarijiyaha, wasiir goboleedka Cabdiraxmaan Jac Barre ahaa. Wasiir khaarijiyaha waxaa ahaa Maxamed Jamaal Jangeli. Ciidamada booliska iyo ciidamada militariga inta isku taxanaya militariga ugu sarreysa iyaga waxay ahaayeen dad gaar ah oo madaxweynaha dadkiisa uu wato ama beel ahaan ayaga ay isu aruurseen. Marka ayaga choice kale ma jiro inay isdifaacaan maan. Haddii isdifaaci waayeen oo ay iska celin waayeen, waxa weeye sida dad waxaa noqonaya dad dulaysan oo dhintay. Marka choice kale aan ku dagaalama jirin.
Maya, nin kasta xukun kasta oo dictator ah, xukun kasta oo kalitalis ah ayaa sidaa u dhaqma oo dadka uu aamini karo isku hareereeya. Dadka ku dhow dhow xitaa isagu saaxiibada laa kama marnayn dad reer waqooyi weliba beesha dhexa ku jira oo u dhawaayaa jira. Laakiin marka laga hadlo, waxaan ka wadaa shacabka dhibka gaaray ma dowladda keliyahan dusha ka saarnaa inay duqaysay, mise waxaan iyana qaybtooda siinaa dadkii shacabka ka dhex dagaalamay?
Waxa weeye horta dowladdu dee iyadaa mas'uulka Soomaaliya oo dhanba. Dowladdu xaq uma laha in dadka diyaaradaha ku garaacdo oo magaalo dhan oo baaba'san oo 10% laga soo reebay in diyaaradaha ku garaacdo oo magaalada masaxdo, xaq horta uma laha, waa khalad, soo garmaysid. Teeda kaleeto, dowladdu in ay ilaa 50 markaa waqooyiga markaa laga yaabo caalamka waxay qoraan ilaa 50,000 oo qof in lagu leeyahay Hargeyso keliya, inkastoo talooyin ka badan la sheegayo. Dhibka intaa leeg dowladda geysanaysa, dowlad horta dowlad mas'uula maaha, waa dowlad khayr mas'uul ama wax dowladda odhan kara maaha. Midda kale, waxaa u furan options kale oo ku heshiis ah. Inta Itoobiya la hadlayso ay leedahay ka baxa meesha, waxaa ka fiicnayd inay marka hore u hadlaan. Marnaba Siyaad Barre inta soo hadlay soo taagay ma odhan SNM baa la hadlaya. Taas khalad xagga dowladda khalad ka keen.
Tirada kale ee aad ka hadlayso 50,000 oo qof maaha. Hargeysa waxaa la sheegayaa dadka 150,000 inay gaarayaan magaalada Hargeyso dadkii deganaa, wax ku harayna ma jirin oo baa dugaaga ku haray. Waxaa laga baxay Burco iyo Berberana, kulligeed waa laga baxay oo wax ku haray ma jiraan. Marka hadda dib loo raaco taariikhda, dhibaatadaas weyna dhacday, laakiin
Laakiin intaa kulli wadan waxaa weeye qoraalladan sheegay waxa qortay Amnesty International qortay, waxa qoraal anigu aan haya maaha. Waxaa ka website-ka 50 qof baa kun baa lagu leeyahay meeshan, 350,000-na way u qaxeen xagga Itoobiya. Burcayaha Hargeysa baa iska raacdi doonaan. Magaalada marka Hargeysa eegana 10% ku soo hartay burburka gaadhay, soo garamaysid, oo aad bay u burburtay magaalada, macnaa waxba kama soo harin. Marka dhibaatada meesha ka dhac dhibaato xoog leh oo xasuuq la odhan kara, waxa la odhan karaa xasuuq weyn waxa ka dhaca meesha.
Muxuu ahaa marka hadafka ay ku dagaalamayeen SNM? Maxaase astaan u ahaa?
Hadafka ku dagaalamaya wuxuu ahaa horta SNM waxay dad aad waxay dad san ku sheegayo niman aqoon-yahaniin u badnaayeen, oo marka SNM is magacaabayso qolo walba waxay odhan jireen ninka ugu aqoon sarreeya keena. Marka saa darteed wasiirada ama ciidamada ragga hogaaminayay rag ka aqoon sarreeya ragga maanta Somaliland fadhiya ay ahaayeen. Markii oo hadleen waxa ujeedadu waxay ahayd dadki intaas gaadhay. Hadda fiir, waxaan ku sheegnay inay Soomaalida dadka waqooyiga ay ku dheer tahay, bal dadka waxaas gaadhay oo 50,000 laga laayay oo diyaarad lagu garaacay oo la baabi'iyey oo magaaladooda la masaxay oo haddana weliba ku dooday oo leh war maxaa la dhahaa Soomaalida kale Muqdisho aan isugu tagno, dowladda dhexe aan heshiino, aan samayno, ay balaankoodu ahaa. Marka waxaad arkaysaa markaas
Soomaalida kale ma layn dee, soo maaha? Macnaha waxyaabaha ugu weyneed aad mood dowladdu waa la iska tuuray Soomaaliya dhibka geysatay.
macnaa waxay leeyihiin dowladdii waxay leeyihiin dadkii Soomaaliyeed oo dhan waxay leeyihiin dadkii Soomaaliyeed bay leeyihiin war Muqdisho aan isugu tagno oo dowladda Soomaaliyeed aan samaysano. Saas isku ogaayeen macnaha iyaga iyo jaraacadada iyo dadkii kale jabhadda ah. Soo garmaysa, taa ku tusa markaas inay dad Soomaalinimada ka dhabtahay ay tahay. Waa iyagu burbursan oo dhulkii la burburiyey ay weliba isku doonaya haddana inuu dowladda Soomaaliyeed sameeyo.
Dowlad Soomaaliyeed in la sameeyo iyo inaan la sameyn dood kama taagna, sababtoo ah rejiimkii meesha haystay Soomaalida oo wada jirtaa iska dulqaaday. USC iyo SSDF iyo SNM iyo waxay doonaan ha sheegtaan, rejiimkii meesha ka talinaya wuu ka tagay, taladu Soomaalida u taallaa. Laakiin meesha ma taallo gooniyaa dhibna lagu geysta markaas ma taalla, sababtoo dadkii dhibka geysta way baxeen. Laakiin waxa ugu yaabka badana ilaa hadda dad badan oo reer waqooyi ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah koonfur baana weerartay.
Taa midkeed baan qabaa.
Haye.
Waxa weeye horta rajiim baa meesha dagaal galiyey. Rajiimkaasna wuxuu la mid noqonayaa rajiimadan kale ee caalamka sida Liibiya ka fadhiyo kaleeto. Meel ay dadka koonfurta ku shireen oo dadka waqooyiga aan weeraranay ma jirin. Soo garamaysid, Xataa dadkii waqooyiga laftiisa ayaa arkaas ku raacsanayn oo dowladda lafteeda Siyaad Barre way kala qaybisay dadkii waqooyiga, oo waxaa ka qayb qaatay ninkii loo jiray Axmed Xasan, ninkii loo jiray Ina Salaam Dafle.
Way.
Hadda dhinaca markaad eegto bariga oo kaleeto ama Laascaanood oo kale dagaal kamay gelin, ama waxaad moodaa inay xaggaa aanay ku raacsanayn SNM inay dagaal gasho. Waxaana kadib ka riixay waxay dowladdii Siyaad Barre oo dadka qaybisay. Marka horta waxa weeyaan xukunkii Siyaad Barre iyo shacbiga koonfurta Soomaaliya kala duwan yihiin. Dhibka waxaa geystay waxa weeye xukuumaddii Siyaad Barre iyo wixii isaga uu watay ee watay, laakiin shacbiga koonfurta Soomaaliya dhibaato uma geysan waqooyiga. Waxaa taa caddaynaysa waxa weeye oo caddaynta aan waxa weeyaan markii uu dagaal ku dhacay uu ka dhacay waqooyiga, waqooyiga waxaa la samaystay alliance ama waxay la samaysteen wada shaqayn koonfurta Soomaaliya. Markii ay waqooyiga fahmeen in dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay isticmaalayso door ah macnaha divide and rule, oo already qaar waqooyiga ka mid ah ay dowladdii Siyaad Barre kala dhicisay inaanay dagaalamin oo ay ka aqbaleen ama ay taa dowladda xataa ay ku taageereen habka noocaas. Waxa markaa ay siyaasiyiintii markaa aysan ku fekereen oo yidhahdeen annaguna saasoo kaleeto waa inaan annaguna asxaab helno. Markaas dad koonfurta la shireen oo Jenaraal Cadiid iyo rag kaloo la mid ah oo gobollada dhexaa ama Soomaalida kale ka mid ah ay ka mid noqdeen jabhaddii loo yaqaano SNMta koonfureed. SNM koonfureed waxay ahayd jabhad markaa markii hore Jenaraal Cadiid uu watay rag kaleeto oo saa dagaal ku galay, inkastoo markii Jenaraal Cadiid markii dambe magacii bedelay, laakiin magacaas markii hore ku heshiis ku ahayd. Markaa horta halkaas ku tusaa in aanay midda kaleeto ciidamada waqooyiga ka dagaalamayay intii wax basaxda maane, qaar kale waxaa jira Soomaalimada ogol oo ka baxay jira, isagoo baxay oo dagaal gelin. Waxaa ku tusaa lafteedu in dee dadku aanay ku jirin dad Soomaalida lafteeda dad fiican oo aan ka raali ahayn ay jireen. Dad tusaale ku soo qaato ninka loo yaqaano Cabaas Amiin waxaa haystay Mandheera, 300 arday baa ku xidhnaa, ninkii yaqaana yaqaana anaan garan reer Baydhabo ahaa kureyl ah oo ka qaaday ciyaalkii meesha furaa markii bacla qabsaday ka bax kuwi meesha ka taga. Rag badan waxaa jira muwaadiniin ah oo
Dowladeennuba markii dambe way duntay. Dowladdii markii jabhaduhu ku kaceen oo dagaalku sii socday, dowladdu way duntay. Dowladdu inay iska dhisan tahay oo madaxweynuhu joogo oo wasiiro joogaan macno ma samaynayso. Laakiin dowladdu markii ugu weyneed ay duntay waxay ahayd saraakiishii dowladdu markay qabiil noqdeen oo qabaa'il ay u kala baxeen. Hadda waxaa soo qaaday ina Salaamaan Dafle iyo rag ka mid ah waqooyiga deganaa inay dowladda ay ma taqaannaa la socdeen, sababtoo dadkii qarankii waa dumay, qabiil bay noqotay bahashu oo qaran dowladnimadii meesha way ka baxday. Taasaana laga yaabaa inay keenayso rag badan oo markaa in lala kala saftay, rag badan oo dowladda xitaa faa'iido ku qabay ayaa laga yaabaa inay qabiilkooda darteed duurka u galeen oo ay jabhadaha raaceen si ay qabiilkooda u caawiyaan. Marka taas waa taas. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrintan ah halgankii SNM ay gashay ee ahaa in Soomaali mida la helo, calanka Soomaaliyeed ay wadatay, maxaa hagal daaciyey?
Waxa weeye horta waxa xaal daaciyey waxa weeye markii ay SNMT ay dee heshiis ku lahaayeen ayaga iyo jabhadihii kale koonfurta ay heshiis ku ahaayeen in dowlad wadaaga la sameeyo, ayaa markaa waxaa dhacay Cali Mahdi oo meel laga keenay la gelinin ayaa meeshii qabsaday oo yidhi fadhiistay oo yidhi anuu madaxweyne ka ah. Marka Cali Mahdi markii la tashay aanu la tashanin iyo waraysiya u bixiyey oo leeyahay dagaal wax ka bilaab gobollada dhexe ka bilaabmay ama Jawaar buu ka bilaabmay uu leeyahay, ayaa caradii markaa ay cadhoodeen dadkii shacabka ah ee Burcayay deganaa, Hargeysa deganaa, oo ay leeyihiin maalin walba malin madaxweyne cusub waxaa ka soo baxay annaga dhibaateynaya, annaga waddanka lixdankii baan aynu xornimo qaadanay, waddan gaara noqonayna. Horta sababtaas ay waqooyiga goosteen waxaa madaxa laga saaraya oo iskale ninka loo yaqaano Cali Mahdi. Cali Mahdi ha yeeshee dadkii markii wada hadlayeen waqooyiga ay doodayeen, dadka qorya la yaaceen, dhalinyarada la yaacayeenna, siyaasiyiinta laftoodii way ku kala qaybsanayeen sida maanta hore sheegayo. Qaarna way diideen oo waxay dhahaan Soomaali midnimadeeda raalli ka nahay, qaarna way ogolaadeen oo dadkii qoryaha watay ee ahaa ku dhawaaqayna inaan goosano ayay raaceen. Marka qolyihii hadda jooga waxay u badan yihiin qolyihii kuwa raacay. Qolyihii kale ka tegey sida Casmaan Kalluun iyo rag ka mid ah Hadraawi iyo Dhuxulin la odhan jiray, rag badan oo caynkaas oo ka mid ah oo diidayna way jiraan.
Ma jirtaa arrinta sheegaysa in Cali Mahdi Maxamed dowladdii uu dhisay dadkii mucaaraday ee ka hor yimid, marka la eego beesha dhexe prime minister ra'iisul wasaare la siiyey oo Cumar Carte Qaalib ra'iisul wasaare u magacaabay Cali Mahdi Maxamed, in SNM aysan dhibaatadu ka imaanay, ay jiraan dad siyaasiyiina oo aan halganka ka qayb gelin oo aan soomaalinimadaba awoodeeda iyo aqoon badan u lahayn oo afduubay ujeedadii SNM ee ahayd midaynta dalka?
Horta waxa weeye marka ugu horeysa aan ku noqdo halkaas, jabhadda SNM-tu may ku qanacsanayn Cali Mahdi. Sababta waxa weeye iyagu waxay soo arkeen dadkii waddanka xoreeya ka mid ahayn. Cali Mahdina nin waddanka xoreeya mu ahayn. Marka Jenaraal Caydiid oo kale dadkii dagaalamay ka mid ahaa ama rag kale koonfur Soomaaliya ah. Iyagu waxay u arkeen nin aan waddankii xoreyn oo meel ka soo gelin. Marka hore saas darteed ayaanay horta ugu qanacsanayn Jenaraal Caydiid, waxaa leeyahay ninka Cali Mahdi qofku markaa isagu u yeedho ilaa barnaamij baan ahay. Dadkuna waxay soo arkeen dad burburay oo dhulkooda la basaxay oo la burburiyey, wala 50,000 qof Hargeysa iyo cagaarka ka dhinteen oo dhibaato xoog la gaadhay oo xasuuq gaadhay. Marka iyagu Nin baa prime minister laydinka dhigay aqbali maayo. Midda kale, Siyaad Barreba in Xawaadle Madar ninkii loona jirayba dee wuxuu ahaa prime minister buu ka dhigay markii waqooyigu dagaalamayeen. Marka taas dadku uma arkaan maaragtay wax xal ah. Ayagu mar walba waxay ka dhigan tahay maadaama dad lagu laayay magaca madaxweyne, haddaan anagu macnaha madaxweyne nin loo yeerin maaye, waa inaan ka hadalno wax laga yeelin arrintaas.
Dowladdii kacaanka waa la riday, jabhadihii USC iyo SSDF iyo SNM iyo dalkii qabsadeen. Dowlad in la soo dhisaa la sugayey, weliba SNM dalkii joogtay iyadoon wax maamula dhisin oo ka war sugaysa dowladda Xamar lagu soo dhiso. Dowladdii markii la dhisay, Cali Mahdi Maxamed madaxweyne noqday, buuqa ka dhashay oo Caydiid iyo SNM iyo qolooyin badanaa mucaaraday. Markaas waxaa bilowday inay reer waqooyigu ay goostaan, ay dib isugu noqdaan meesha. Marka waxaan su-aasha meesha ku jirto waxay tahay, maxaa marka keenay in calankii Soomaaliyana markaas colaad loo qaado, dadkii reer koonfurkana ee Soomaalida kalena la yidhaahdo cadow nagu soo duulay ahaayeen? Xaggee ka timid fikraddaas?
Horta waxa weeye calanka laga hadlaayo shanta Soomaali baa calanka qofna qofkama xigo. Waa un niman adigu saan ku sheegay oo ku dhawaaqay inay goosteen ayaa markaa dee calankan iyo waxaan keenay soo garamaysid oo dadkii calaysnaaya Cali Cabdi ka cadhoodaa. Laakiin saan ku sheegay markii hore, SNMtu constitutionka muu jirin in macnaha waddanka laga kala gooyo. In markii calanka Soomaaliya hore watiin shirkada waxay noqotay markaa shirkada qolada dambe goosatay ayaa calanka qaadatay, marka iyagu saa ku baxay ka soo haray.
Maxaa keenay marka nacaybkan dadka koonfurta loo qaaday oo calankii loo qaaday oo siyaasad ahaan loo abuuray si nidaam loo dhiso?
Ani waxaan qabaa horta dadku waxaan leeyahay waa rajiim military oo khariban buu ahaa oo hab ka soo isticmaalay dadka inuu laayo. Koonfurta Soomaaliyana dad meel isku raaceen intay ku shireen oo yidhahaan koonfur waqooyigan ku dilinaa lama hayo. Waliba waaniga ku sheegi kule dad ka mid ayaga ninkii diyaaradda ku dejinaya Berbera oo kale ku dejinayay Jabuuti oo kaleeto, dee nin ka yimid reer Muqdisho ah. Nin kale ku leeyahay 300 oo arday buu ka sii daayey meesha loo yaqaano maxaa la dhahaa Mandheera lafteeda. Kaas marka reer Baydhabo ahaa, korneel buu ahaa. Ciidamo kale badan baa jiray oo aan dagaalamin. Kuwii dagaalamay dadka laayay way jiraan, qaar badan oo dadka xasuuqay, laakiin qaar badan baa jira ka baxay oo ay amarkii dowladda diiday oo iskadoo baxaa jiray oo ka tegey. Marka waxaan ka wadaa waxaa weeye, haddii aanay koonfurta Soomaaliya ciidamada ku jiraan marka aanay ay diidi lahayn oo ay xoog u dagaalami lahayn oo aanay markaa dadka shacabka waqooyiga aanay dhinac ka caawin lahayn, waxaan ogahay ilaa arrintu intaa ka sii ballaaran lahayd. Marka dadku doodaya koonfurta dhamaan la dishay, arrinkaas arrin meesha qabta maaha.
Laakiin waxaad moodaa wixii siyaasad bay noqotay, mabdac ay Somaliland ku dhisan tahay oo ah nacaybka Soomaalida, oo heer dadkii Soomaaliyeed oo dhan aan la kala reebin oo koonfurtana nacayb lagu abuuro, oo aad og tahay taariikhda markaad eegto in la yidhahdo dadka reer koonfurka naga baxa, ay rag bannaanka la soo istaagaan. Tii ugu dambeysay oo dad badan ku baraarugeen ay ahayd wixii ka dhacay Berbera, oo dad qaxooti ah oo soo qaxay oo ka yimid Yemen oo dad Soomaali ay ku jireen, in dadkii ajnabiga ahaa loo ogolaaday inay degaan, dadka Soomaalida ahna la yidhi ajnabi aad tihiin oo loo diiday. Marka goormay timid fikraddan ah marba haddii USC iyo SSDF iyo SNM iyo kulligood la wada socday oo dalkii Siyaad Barre laga saaray, goormay noqotay reer koonfur in lagu eedeeyo inay Siyaad Barre yihiin?
Laba xaala ka hadlaya. Mid weyn horta, mid ku doodo maamulka hadda jooga Somaliland oo yidhahdo Ethiopia la walaalnahay. Waxaan doonaya horta aan hoos ka xariiqo aan macnayo. Qodobka labaad ka hadlaysid hadda sheegaysid xagga Soomaalinimada waan ka hadlaya. Qodobka koowaad ee ah xagga Soomaalinimada ah, horta anigu waan ka xumahay in dad Soomaaliyeed Berbera laga hor istaago oo la cunsuradeeyo. Horta wax meesha ku jira maaha. Dhaqanka noocaasna SNM may lahaan jirin. SNM waxay ahaan jirtay dad gacan saar la leh koonfurta Soomaaliya oo walaalaa oo dagaalkii wada galeen. Soo garmaysid walaalada dhaxaa kuwa ciidanka ka imanayeen ayaa kala jaray oo wada shaqaynayay Jeneraal Caydiid, dad gacan saar la wada ahayn wada shaqaynaya. Marka dhaqanka noocaas horta koonfur may lahayn, SNM may lahayn. Waxaan ku sheegay waxa weeye niman cusub oo siyaasiyiin hadda markii dambe meesha qabsadaya habka noocaan dadkii la aaday. Marka horta habka noocaas ay u dhaqmayaan waa ay leeyihiin dadka koonfurtan la dilay oo la baabiyey, horta waa total waa khalad weyn. Midda kale, dadka shacbiga waqooyiga ku nool Soomaaliya waxaan u sheegaya waxa weeyaan SNMtu way ka caqli badneyd kuwa maanta hadda jooga. Sababta waxa weeye SNMtu markii uu Siyaad Barre xataa kala qaybiyey waqooyiga oo qaar ka midana yidhi macnaha uu qaar ka midna ka dhadhacay inaan dagaalamin ama hubkii qaarkood siiyey, beeshii dhaxana oo ay dagaalantay, waxay markaa fikireen inaan sideen gar noqonin ay walaaladooda koonfurtana ay maaragtay ay alliance ama wada shaqayn la yeeshaan. Waxay ka fureen branch meesha loo yaqaano qayb Mustaxiil, qayb Doola bay ka fureen. Training ciidamada loo furayay wax ka soconayay meesha loo yaqaano Mustaxiil, ciidamada gobollada dhexe lagu tababarayo oo markaa quwadda badan aysan balahayn. Caqli fiican bay lahayn.
Walaalnimana waxay u arkeen dad koonfurta Soomaaliya. Qolada maanta joogta soo dhaqmayaan absolutely waa khalad weeyaan. Waxa weeyaan maanta Somaliland meesha tagto arkaysaa maanta go'doon weeyaan. Maanta Jabuuti xiriir fiican ma laha. Xiriir buu ka dhexeeya, laakiin xiriir fiican xiriirku la leeyahay Jabuuti la leeyahay Soomaaliya la leeyahay lama laha.
Qaybaha kale aan uga hadli doonaa.
Waddan kale oo maanta ictiraafsan ayagu ay xiriir leeyahay ma jirto. Meesha keliya mar walba ay cagta saaraan oo dadka ay maamulku markaa ay yidhahdaan walaalo nahay waa Ethiopia. Ethiopia maxay tahay weyn? Maxay Ethiopia lagula dhacay dadka inay walaal yihiin? Waxaa arkaa dadku waxaa riqayaa inaan arrinkaas waxba ka jirin. Ethiopia markii 1988kii, markii intaan 26kii 29kii May aanu ciidamada soo gelin, aysan soo gelin, Ethiopia qof walba uu garanayaa in Mangista Xayla Maryam iyo Siyaad Barre Jabuuti lagu heshiisiyey oo Mangista Xayla Maryam asanta ku yidhi naga baxa waddanka. Marka Ethiopia facala khayr kuma samaynin. Ciidamada dadku markay qaxaan iyo markay ciidamada aysan samaysanayna, xaggaana waxaa tegey Tigreegaa fadhiistay Muqdisho. Marka dowlad walba dowladda kale soo horjeeda mucaaradka ku kacsan way caawinaysay, laakiin anigu ma arko markaas dadka ku doodaya leh Ethiopia na caawisay walaalahay weyn. Waxaan leeyahay Ethiopia waxba idin caawinay, dee qof walba maslaxad buu doonanay. Tigreegana maslaxad bay doontaan, Xamar bay tageen, kuwana maslaxad bay doontaan, xagga bay tageen. Marka shacbiga in arrinta noocaas loo xaqiijiyaa fiican.
Waa tahay, intaa ayaan ku soo gabagabeynaynaa qaybtii labaad ee barnaamijkii aan uga hadlaynay Somaliland. Marka laga hadlo xukunkeedu, ma waxuu gacanta u galay dad aan u naxaynin mise dad u naxaya? Su-aashaasi idinka ayaan idin weydiinaynaa. Qaybta saddexaad ayaan isku arki doonaa oo aan arrimo kale oo xasaasiya uga hadli doono hadduu Allah awoodira ogolaado. Intaynu mar kale kulmi doono, ayaan la Xuseen Cabdi iyo Aadan Jaamac Kaahin oo idin leh nabadgelyo.